Dibadbaxyo rabshado wata ayaa laga cabsi qabaa inay ruxaan berrito magaalooyin badan oo waddankani Kenya ka tirsan oo ay ugu horeyso caasimadda Nairobi, iyadoo dadweynaha Kenyaanka ay bannaanka usoo bixi doonaan si ay uga dhiidhiyaan xaalad ay sheegeen inaysan kusii noolaan karin oo ku saabsan caburin ay ku hayso dowladda Kenya. Waxaana sidoo kale banaanbaxan abaabulkiisa uu salka ku hayaa in Kenyaanka ay diidaan qaabka dowladda Kenya ay u maareynayso kiiska macalin caan ka ahaa baraha bulshada oo lagu magacaabayay Albert Ojwang oo ku dhintay saldhig ku yaala bartamaha Nairobi, kaasi oo Kenyaanka ay ku eedeynayaan in dilkiisa ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan dowladda Kenya laamaheeda ammaanka. Albert Ojwang sida loo maareynayo kiiskiisa waxa ay ku qeexeen inaan lagu qanci karin, inkastoo dowladda Kenya ay xabsiga u taxaawday saraakiil loo haysto in ay wax ka ogaayeen qaabka uu u dhintay ee xabsiga uu ugu dhex dhintay. Dad badan oo abaabulayaal ah ayaa baraha bulshada kala hadlay dadweynaha Kenya, waxaana ay ka dalbadeen in ay bannaanka usoo baxaan, wax ganacsi ahna aan la furin, dadkuna ay xuquuqdooda ka hadlaan. Mudaaharaadyadoodu waxay ku sheegeen kuwo nabadeed, haddiise ciidamada ammaanka ay rabshado kala hor yimaadaan in ay iska difaaci doonaan ayay ku hanjabeen. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ee ku sugan qaybo ka mid ah Kenya sida ismaamulka Kisumu ayaa iyaguna ku dhawaaqay in dibadbaxaasi ay ku biiri doonaan, ayna ka shaqayn doonaan in dowladda Kenya lagu qasbo ilaalinta xuquuqul insaanka. Dibadbaxyo horey uga dhacay dalkan dad badan ayaa ku dhintay, kuwo ayaa ku dhaawacmay, kuwo kale ayaa ku hanti beelay, halka kuwo kale ay ka dhaxleen in xabsiga ay liinta ku cabaan. Dowladda Kenya waxay diyaarisay ciidan aad u badan oo ka hortago rabshadaha dadkan ay abaabulayaan, waxaana saraakiisha ammaanka ay ugu baaqeen dadweynaha Kenya inay isdejiyaan, danahooda gaarkana ay qabsadaan oo aysan ka qayb qaadan dibadbaxyo dad gaara ay wadaan oo rabshado isku bedeli kara. Maalmo ka hor dibadbax ka dhacay bartamaha Nairobi ayaa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Kenya wuxuu ku toogtay nin rayid ahaa, iyadoo kiiskaasi uu taagan yahay weli, inkastoo sarkaalkaasi lasoo qabtay, dowladda Kenyana ay xaqiijisay in xabsiga uu ku jiro. Qalalaasahan ayaa Kenya u horseedi kara xaalad dhaqaale, iyadoo dalkan dadka ku nool ay waayihii ugu dambeeyey ka cawanayeen in sicir barar xooggan uu saameeyey maciishada dadku ay ku nool yihiin, sidoo kalena marba marka ka dambeysaahi ay quus ka taagan yihiin in dhaqaalaha dalka uu sare usii kaco. Soomaali badan oo waddankan maalgashtay, dhaqaale badanna halkan ku haysta ayaa iyagu sheeda kala socon doona brito xaaladda iyo sida ay noqoto iyo dibadbaxyadan haddii ay saameyn doonaan meelaha Soomaalidu ay ku badan yihiin oo xaafadda Islii ay qayb ka tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.